Jinaca urta ee la uruurinayo, hantiboobka, islayska, fidnada iyo talaxumada qooshka ah ee meesha fadhida. Damiirka, caqliga, indheergaradka iyo garaadka wuxuuna faray inaanu fadhiyi kari weynay. Sanad markuu dhammaaday, taladii aanu 2 bilood kaga soo cararnay ayaa saaka Somaliland gebigeediba xadkii Sheekh Isaxaaq keentay. Beelihii Somalilandna ay kala yaaceen. Fariintii caddaydee saaka magaalada Hargeysa ka dhacaysayna ay ahayd: Allah yow istakfirullah, Allah yow istakfirullah. Horaan idinku sheego, waa Alcadaala inay dadka ka horreyso waa laga yaabaa, laakiin aakhirka dadka isku dariiqo iyo isku wadaanu noqona. Waa laga yaabaa mu'adinka u horreeya eedaanka ku dhufta inaan noqdo, laakiin aakhirka masaajid walba waa laga tukadaa oo salaada Ilahay baa inagu le, waa waajib. Waa laga yaabaa inaan reerka u hor tooso, laakiin aakhirka waa lasoo wada toosaa oo dadku wuu ku shaqa tegaya oo dan uu wada leeyay. Waa laga yaabaa inaan qayladhaanta u horreysa anigu ku dhufto, laakiin ummaddii oo qaylinaysa iga daba timaado. Aayadaha Ilaahay wuxuu leeyahy: subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli waadduxaa. Xaamaan xumaan waxaa ka nasahan Rabbiga xaaladaha kala beddelaya inta u dhaxaysa leyl, habeenka, iyo duxada. Maxay isu jiraan? Waxba. Quluubtii dadweynihiisaa ka arkayseen iyo dareenka guud ee dalka maxay u dhexaysay? Dhowr bilood, ayaamin macduudaat, 12 bilood ayaa Ilaahay quluubtii dadweynaha ku bedelay. Siduu u bedelo habeenka uu uga dhigo duxo iyo barqacad cadceedu diiranta. Ilaahayna wuxuu leeyahy: wa tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmahana dadka waanu kala bedelnaa. Qofna ma shaqaysan. Cabdiraxmaankii 200,000 ee cod Somaliland lalahaa uu ku badiyey, darajada fadhiyey, diblomaasiga ahaa ee wadajir iyo waxqabad iyo isbeddel heesihiisu dalka ay camireen, ayaa cidlo saa ka fadhiya oo cudub Borama u dirala oo labadii daamood ee Hargeysa labadaba isaga sacab ka dulqaraacanayaan ay leeyihiin. Yacni garasha xumo iyo tala xumadiisa ay diideen ayaa ku kaliftay in madaxweynihii hore sideedda daamood ee Hargeysa bay isu raaca. Guud ahaana dalku la daran yahay min Cerigaabo ilaa Sala. Siduu Ilaahay wax ka dhigun bay noqdaa. Sidaanna way qornayd, wayna dhacda. Sidanina way qorneed oo way dhacdaa. Laakiin dowladdii Muuse Biixi oon kursi ka ridanayo oon qabyaalad socday, I think I was waiting 7 years in bal cidi ka soo jeedsato, laakiin I can't believe, habeenna kuma seexan. Waxaan soo arkay iyo talaxumadii inay sanad gudihii dadku, yani qaar iyagoo orodkabay dhaafayaan oo qaar baa imika sii ordayay iga horreeyaba orodka. I could never in my entire life, maskaxdayda yaree doqonka in isku ogeeya yaray gaaban iyo bidaartada, kuma seexan. Yacni sanad buu Cabdiraxmaan la odhan doonaa: haadaa xaqullah, xaqu daayimallah. War meydka naga aasa, war meydka la degdega, war meydkaasoo la degdega. Wallaahi inaanan ku seexan. Ninku saaxiibkayba waa 13 sanana waan isu dhinac fadhina. Anna xisaabta kuma darsan. Sanad bay dadka ku nici doonaan Somaliland oo dhan oo ay baran doonaan waxaad soo nacdeed ku nacday adigu, because saaxiibkii baan ahaa, jambigiisaan ahaa, dhinaciisaan ahaa, xiniyo kursiga saaraan ahaa, taladiisaan ahaa, tusaalihiisaan ahaa. Marka waxaan anigu soo arkan ka booday ismaalhay, sanad gudihii bay dadku kugula arki doonaan oo aad adiga iyo Somaliland aa Cabdiraxmaan isku bari doontaan oo odhan doontaan: bal Cabdiraxmaan eega walaalayo. Talow ma munaafaqad bay ahayd oo ku qaraxday? Ma cuquba rabaaniyo Cabdiraxmaan meel kale ka daba socotay bay ahayd? Ma nin baa aabihii jar ka rido, isagana inankiisii baa jar ka riday?
Ma cuquba rabaaniyay ahayd? Ma dunuub kalaa laga jiray? Yacni one year waa dhibaato aad u weyn oo ballaadhan oo baaxadeed. Barnaamijka Late Night Show ayaynu isugu imanaynaa. Waana jeclayn aragtidiina ka wada qayb qaadataan, laakiin sample-kaan jecela. Adduunyaduna dadka o dhan ma wada qaadato, laakiin sample-kay jecesha. I'm glad all of you inaad si qiima le uga qayb qaadataan barnaamijka. Qaybta horena siyaasadda aad fahantaan oo aad analyze garaysaan oo aad dhegaysataan oo tiina iyo ta idaacadda qaranka aad ku dhex jirtaan. Caaqilka qaranku wuxuu idiin ballan qaadayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland in qodobka koobaad ay noo tahay kale qarannimada Jamhuuriyadda, xadka iyo xuduudda, oo aynu ka ilaalino cadow ka weynina ma jiro adduunyada caqli xumo iyo tala xumo. Talaxumo waa ta kuu keenaysa nin cadowgaaga inaad guriga soo gashato. Talaxumo waa ta kuu keenaysa dambi meel kale ka shidan inaad gurigaagii keento. Ee shalay dhiigga u daadiyey ee difaacay, carruurtoodii baa joogta, kuway dhaleen baa sii jooga, kuway awogow yihiin baa jooga, iyagiiba carruurtii awow ku leh oo fadhiya. Markaa talaxuraba rag ma waayin. Cabdiraxmaan waynu wada nacno, waa anigaa idin arkaa oo wallaahi inaan qabiil doonayaa jirin, xataa kuwa buuraha ku fuulay wallaan idinku dhaartay taa. Reer saaka Somaliland oo habbi ku ahay wallaahi inaanay jirin. Madaxweyne waa dead man walking, nin dhintay oo socda, xisbigana uu dhintay, laakiin jamhuuriyadda aynu ka badbaadsano inay la dhimato, inuu jamhuuriyadda galaafto aynu ka badbaadsano. Cabdiraxmaan siyaasiyan wuu u dhintay, hoggaan ahaana wuu dhintay, xisbigiisuna wuu la dhintay. Laakiin qaranku inuu la dhinto, we are all dead, wayna wada galaafanaya. Waana sababtii talada aan gobolka Awdal iyo Salal bixiyey. Qof innaga iyo ogolaan qaranka inuu la dhinto, si qaranka loo badbaadiyana dhammaanteen tala wanaagaynu ka qayb qaadanayno. Shalay waynu ku aaminay Cabdiraxmaan talada oo dib baynu uga fadhiisana, wayna u dhiibnay kursiga. Laakiin saaka islaanta khudradleyda ka caqli badan waa inay ilaaliso, mikrofoonka qabsato oo ay tiraahdo: "Cabdiraxmaan ow, sidaa yeel." Waayo si waliba way dhaanta sida Cabdiraxmaan. Hooyada muuska iibinaysaa waa inay hadasho, ka qurbaha jooga waa inuu hadlo, waayo si waliba way dhaantaa haa maya, haa maya, haa maya ummadii ku dhimanayso. Waayo si waliba way dhaantaa xadkii baan keenayaa allay baday oo Boorama looma tegi karo, oo bangigii baa gubtay, oo wasaaraddii baa gubatay, oo isuduwayaasha meeshii ka shaqaynayeen baa gubtay, oo saldhigyadii baa gubtay, oo bangigii hantidu taallaa gubatay, oo carruurtii baa cadhaysan oo looma tegi karo Boorama. Wax waliba way dhaamaa. Islaanta sariibadda fadhida Cabdiraxmaan tala dhaanta. Diblomaasiyaddii durdurisay ee la yidhi ha durduriso mooye doohba lama arag. Dukaankii wax walba haye ee waxbaba laga soo waayay. Wada jir waa la waayey, waxqabad waa la waayey, diblomaasiyad waa la waayey. Waa dukaankii wax walba haye 200,000 oo cod inta la siiyey la yidhi waa dukaan wax walba haya ee gudihii loo galay ee waxbaba laga soo waayey sanad gudihii. Halka iga dhegaysanaysaan waa idaacaddii qaranka iyo anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalis.
Muuse Biixi magaalada Hargeysa ee sida qiimaha leh ee sharafta leh xal oo dhan noola shaqaynayay ee aan fadhiisan, haweenka, dhallinyarada, qurba joogtii abaabulaysa iyo dadka gudaha, walaalayaal, ilmaadeerayaal, idooyin, aad baa u mahadsantihin. Saldanada guunka ee soo jireenka, dadka ahlu karamka iyo ahlu sharafka. Su-aal baana saaka suuqa aad la isu weydiinay: Daahir Riyaale markuu yimaado lama soo dhaweeye Hargeysa. Axmed Siilaanyo saamuu samayn jiray. Cigaal, walaalayaal, Cigaal nin reer Berberaabo ahaa, Daahir Riyaale nin reer Boorama buu ahaa. Waad maqasheen baan filaya. Axmed Siiraanyana wuxuu ahaa Burco intii ka shaysaa. Nin waliba gurigiibuu tegey. Home baa laydhaha, waa mulkiilaha, taliyaha, commander of chiefka, wiilkii labada daamood, laandheerihii geeldhaqatadu ha iska dhashay, dhashii gaaroodii iyo Xaraf iyo Faraweyne, awlaad alcaasima, yenyow baallabeyt andinaju ulatayaa Guleed Samatar, yenyow Abakar Muuse, kidaa Sacad Muuse, wa kidaa Abtiyaashii. Waa reer Hargeysa. Ma lahjadaasaad fahmi weyda? Waa madaxweynihii koowaad ee reer Hargeysa ee aan cidna uga daba fadhiisanayn. Qofkuna markuu gurigiisa yimaado, albaabada ballaqa, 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 ballaqa. Waa home baa laydhaa. Haddaan halkan lagu soo dhaweyn, halkan lagu soo dhaweyn. Waa madaxweynaha 35 sano ee Somaliland jirtay reer Hargeysa. Dadkii saaka soo dhaweynayey iskuullay wada dhigteen, xundhurtooda meel ku wada aasan, garoonka Timacadday basket ku wada ciyaareen. Waa wiil iyo abtigii. Carruurtii safkaasi waa kuwii cadaridada u ahayd, kuwii koonahani waa kuwa Biixi adeera u ahaa. Meel bay ku wada dhashay. Waa mulkiilihii caasimadda. Marka haddii airportka lagu soo dhaweeyo, airportka isagaa leh, waa muftaaxii airportka. Hooyadii Cadar baa ku dhalatay airportka intaanu Muuse Biixi airportka Ingiriisku dhisin 1954. Airportka beerta ka dambaysa Muuse lagu ku ciyaari jiray. Odaygii Abakar Muuse beertiisu barta ahayd, beerta kalena oday reer Gabdoonoo noo adeeraa lahaa, halkaasuu carari jirayna Biixi Cabdi. Madaxweynaha runwayga airportka lugayn jiray isagoo sabiya dhalaani waa kee? Airportka Muuse Biixi sida madaxweyne kasta saama sameeyo? No wala, madaxweynayaashu may ahayn reer Hargeysa. Markaa ninkani magaalada isagaa leh. Caasimadda markuu soo galo way gariiraysa, markuu ka baxana way gariiraysa, markuu hudheel qabtana way gariiraysaa, because waa awlaad alcaasima, waa mulkiilaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. So caadi intaa ma u fahanteen? Ma jawaab kalaa uga baahantihin? Inankaa iska dhaleen labada daamood ee Hargeysi, jawaabta kalu aa iga rabtaan idin siin lahaa maxay tahay ee doonaysaana uga baahantihin? Yani jawaabta kalead u baahantihin maxay tahay? How stupid you are! Jawaabtaad u baahan tahay maxay? Madaxweyne Daahir Riyaale uu iska soo gala. Hadduu iska soo galo, dee Daahir Riyaale maa reer Hargeysa? Waa madaxweynaha iyagii qaran, karaamaan u haynaa. Axmed Siilaanyo karaamaan u haynaa, laakiin Hargeysa inay dhaqaaqdo, dee walaala Hargeysa la yidhahdaa. Marka walaala Hargeysa way kacayaan. Odaygii iyo mulkiilihii Hargeysa, mulkiilihii magaalada Hargeysa, isagana waa loo kacaya. Marka that's the difference inta u dhaxaysa ee labada kala duwan waa intaa. Marka do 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 istaji. Reer Hargeysana waxay ku leeyihin qofkii masayrow waad qaboobiye, qunyar soo soco, waad qaboobiye, qunyar soo soco. Eeg, ninkan imika fadhiya maa reer Hargeysa?
Wuxuu ka yimi meel la yidhaha Gudub iyo Godoweyn. Axmed Siraay muhay reer Hargeysa, Daahir Riyaale muhay reer Hargeysa, Cigaalna muhay reer Hargeysa, reer Berberu ahaa iyo Oodweyne iyo meeluu ka yimi, laakiin ninkan Hargeysa ku dhashay. Marka intaasaydaan fahmaynin meel kale oo ahaa libaaxa, yani eeg, nin waliba haddii gurigiisa lugaha uu ku kala bixin waayo ee hooyadii iyo aabihii ka dhasheen uu lugahana saa u fidin waayo, lugna calaamadda saari waayo, lugna uu Jigjiga Yar buurteeda saari waayo, halkuu saari lahaa? Halkuu saari lahaa doonaysaa inuu saaro? Marka habaryariina waxay dhahaan najiidh Muusow najiidh, oo calaamadoo dhan sidaa u jiidh. Ilmaadeeradiiyo eedooyinkiina waxay yidhaahdeen najiidh Muusow najiidh. Dadka intii soo istakfurulaysatay ee taageero u ahayd ee la gadabuursinaa waxay leeyihiin najiidh Muusow najiidh. Intayadii istakfurlaysaneena waxaanu leenahay najiidh Muusow najiidh. Saaba dadka u wada jiidh. Markaa mawjadahan is wataa jinaca iyo ku jiidhe ilaamida dhinac uga baydh junuucdii cayayaanka yar. Eelaa Muusa muxuu la soo baxayaa, muxuu samaynayaa? Waar ninkan dadkiiba wada jiidhaya, laamiyada dadku isu dhigaya inay leeyihin najiidh Muusow najiidh. Ee eedadii tiri, ee habaryartii tiri, jinaca laamida lugaynayo, laamida dhinac uga kac, yaan Muuse wa junuuduhu idinku joogsan. Sow ma la odhan yaa ayatuha namlu quraanjo yaan Sulaymaan iyo ciid mulkiilaha magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan idiin salaamiyay. Tiri mar labaad hawada ku kulmi doona. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh fiid wanaagsan.
Soo qaada oo imaada, laakiinse haddaad tiraahdaa nabad baan rabnaa oo qarankan iyo waxaas.